Florentino Perez ayaa ku guuleystay madaxweynaha jagada madaxweynenimo ee Real Madrid ilaa 2030-ka sii doonaa. Codad gaaraya 64 ayuu kaga guuleystay ninkii la tartamaya. Arkaas maxaa been iyo faataalnimo u fadhiso. Rodri iyo Helena Kena bye bye aa la dhehe. Hambalyo usoo qoro Florentino Perez, because waxaa heli doonaa Jose Mourinho ama Special One. Haddii aad Real Madrid taageertidna, videogan dhiig uga keen like-ta. Sidoo kale adariska noo taabo ama copy linkiga sida u taqaanin, calaamada plus riix, 15 qof igu share garee, 100 marna copy linki ii taabo, codsi waay, si aa u gaarno 20,000. Wadada 20,000 kuna saarana. Ninkan jagada wuu ku guuleystay. Jose Mourinho imaanayo, waxaa imaanayo daaficeegii Konate oo Liverpool laga soo qaatay. Waxaa waay saxiixyadan oo dhan, Dumfries, waxaan dhan waxaa waay Real ay noqonaya. Iyo weliba saxiixii 150-ka milyan uu sheegay hadduu jagada qabto inuu keenayo, waa ka sugaynaa midkaasna. Marka waxaa waaye Florentino Perez ilaa 2000 ilaa 2026-ka isagaa jagadan haya. Marka cid uga qalanta ma laheen yarkaas. Bye bye aa laleeyahay, because Florentino Perez aa jecel yihiin dadka Real taageero oo isagaa Real shan hadda Real ka dhigay Real inay champion badan qaado, in la dhaho waa boqortooyada Spain. Ilaahay unbaa boqor ah. Marka Real Madrid haddaa taageertid, please videogan video badanaa liiga saaray. Aawo asxaabta Real Madrid iyo kaca videogiina ilaashada idin leeyahay. Florentino Perez ayaa ku guuleystay. Marka waxaa waaye ciyaartooy badanna waa la arki doonaa iyo saxiixyo badan. Ani waaba sii aaminsanahaba ninkan legend inuu yahay. Marka waxaa waaye Jose Mourinho El Clasico xiisee yeelanaya, macalin adag. Hansi Flick waa aragteen 2 sano inuu ku guuleystay, maxay horyaalka qaado, koobab kala qaaday. Special One aa imaada meesha, waa iska bariiseyn kartaa, laakiin Special One meeluu soo galo way galan tahay. Taa dhegta kusii dhibciya taageerayaasha Real Madrid oo dhanna Special One ay wataan. Sidoo kale Hansi Flick oo Special One ka gambaa ku dhihi lahaa rasaastuu wado. Bye, amaano Allah.